Waddankan wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, aadna u kala dardaran. 2012-dii doorashadii dhacday, 2016-dii baa dhaantay haddii loo fiiriyo dhanka horumarka doorashooyinka iyo waddanka dambe suu horey ugu sii marayo. Maantayna 2021-da waxay ka fiicnaan doontaa 2016-da, iyadoo meeshii hore oo la joogay hore loogaga kacay, haba yaraato. Laakiin markaan anaga sheegayna negativeka, waa inaan haddana wixii positive hore loogu maray iyadana aan qeexno. Laakiin midda guud, siduu sheegay Shaataxa, waxa waa heshiis siyaasadeed, ma ahan wax oo constitutional law ah ama doorasho sharci ah ama doorasho one person one vote ah. Marka waxa waaye wax oo dalkan qaru ka dhici rabay in intaan la helo naftirkeeda aniga waxay ila tahay jiho fiican. Marka waxaan ku fakaraynaa inaan helno doorasho nabdoon. Ma dhaheyno doorasho xor iyo xalaala, waxaan leenahay doorasho nabad noogu dhacda, nabad noogu soo dhammaata, oo ay kasoo baxdo wax result ah ama wax oo outcome ah oo teendhada Afisyoone iyo haddana inta la iskula tago ay kasoo baxdo haddana wax kale oon isla wada aqbalno, oo madaxweyne inta lagu doorto haddana madaxweynahaas aan isla wada aqbalno, si haddana waddankan 4 sano oo kale oo horey ugu sii dhaqaaqo. Khilaafaadka doorashadan waxa waaye doorasho dadban, waa la isdardari doonaa, dadaa la qali doonaa, waa la isku kala heelin doonaa, khilaafaad la'aan ma noqonayso. Laakiin calal aqal yaa la isku talax tegin, xoogaa ha la is xurmeeyo. Midii 2016-da xoogaa ha laga xishooda say ahayd. Ani intaasaan aan ku talin lahaa. Waa mahadsantahay.
Sidee buu khilaafaadka ay saameyn ugu yeelan karaan ee doorashooyinka oo kale? Tusaale oo kale, xilliga doorashada khilaafaad badanaa dhaco oo laga yaaba qaarkood inaad goobjoog u ahayd amaba aad aragtay. Marka khilaafaadkaas saameyn intee la eg bay ku leeyihiin doorashada oo kale?
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Horta guddiga xalinta khilaafaadka waa guddi aada muhiim u ah, maxaa yeelay meel kasta wax lagu kala qaybsado dadka kama wada farxinayso. Marka dad laga yaabaa inay tirsanayaan dardar iyo cadaalad darro iyo in wax laga boobay, dadkaas ayayna ahayd inay khilaafkaas ay xaliyaan. Hadda guddiga khilaafaadka waxay ku xiran tahay ayaga integrity-ga ay la imaadaan iyo si ummaddu u aaminto. Waxaana mar kasta loogaga cabir qaataa kaysaska ugu horeeya oo ay xaliyaan. Haddii ay kaysaska ugu horeeyana si cadaalada intay u gudagalaan u xaliyaan, guddiga waa la isku sheegaa, waxaa la dhahaa guddiga xalinta khilaafaadka dad oo qayim ah oo integrity leh oo ummadda u kala cadaalad falaya waaye. Haddii intay sidii lagu bartay 2016-da faylka inta hoos geliyaan ay dhahaan ana afgaro ana lacagna sii, markaasaan faylkaaga xalinaynaana, hadda waa dad iyagana la ogaanayo, laisku wada sheegayo waqti horeba intay doorashaba soo dhammaan oo laleeyahay guddigan xalinta khilaafaadka cadaaladna ma agtaalo, waxa iyagaaba ka shaqeeya musuq maasuq iyo wax dardar. Mid kalaa jirto annaga dhan ah inaan ku wada baraarugno, waxay tahay awoodda ugu weyn doorashadan dadbani. Cirana ma agtaalo, madaxweynahan qarankana ma agtaalo, madaxweyneyaasha dowlad goboleedka agtaala. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedka oo waxaan joognay guddiyo xalin khilaafaad inta PNG u jaray dhahay wadankan gobolkan ka taga 48 saac oo lasoo dhaaf, waa dhacday, waa wax xaqiiqo ah. Cadaaday ka dhacday, maxaa la dhahaa, marka guddoomiyahan, maxaa la dhahaa, madaxweynaha dowlad goboleedka unbayba awooddan iskale. Hadduu dhahoba guddi xalin khilaafaad ma rabee, maalin caddii diyaaradda igaga raacana wuu awoodaa, xafiiskooda inuu xirana waa awoodaa. Marka guddiga xalinta khilaafaadka waxaan aniga dhihi lahaa waxay ku xiran tahay shaqada iyaga la yimaadaan, kalsoonida ay ummadda ka kasbadaan iyo si ay ummadda ugu cadaalad falaan.